Greg Bovino oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada huwanta ee ICE ay ugu magac dheer tahay, oo xilkii laga xayuubiyey, amarna lagu siiyey inuu isagaga baxo gobolka Soomaalidu ay u badan tahay, dhabarjab weyn oo mishinkii Donald Trump ku yimid weeye ayaa la leeyahay. Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ayaa barta Twitterka isku helay, waxna aan iskula harinin. Waxaan idiin haynaa labadoodaba qoraalkii iyo waxa la islaafsaday, weerar iyo weerar celis aan noociisa la arag. Xubin sare oo ka tirsan xisbiga Donald Trump oo jagada guddiga guddoomiyaha gobolka Minnesota u tartamayey oo gebi ahaanba iscasilay, Donald Trumpna dhulka la jaray. Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba aynu ku bilownay marka hore, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Greg Bovino oo ah shaksiga hadda hortiina ka muuqda ayaa gebi ahaanba xilkii laga xayuubiyey. Tom Homan ayaana lagu bedelay, sida Donald Trump uu sheegay. Isla mar ahaantaasna arrintaanu waxay imaanaysaa xilli markaas shaqsigii labaad la dilay maalmihii lasoo dhaafay, uuna lagu eedeeyey inuu xakamayn kari waayey xaaladana, uu markaa dejin waayey, lagana baqanayo dilal kale inay dhacaan. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa gebi ahaanba howlgallada ICE iyo border controlka in ay markaa wiiqi doonaan haddii aysan gebi ahaanba soo gabagabaynin. Waxaana loo arkaa guul aad iyo aad u weyn in ciidamadan markaa hoos loo dhigo howlgalladooda oo noloshu si caadiya markaas ay ku soo noqoto. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo weliba duqa magaalada Minneapolis ayaa khadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Donald Trump, waxaana muuqata inay isku soo dhowaanayaan oo isfahan guud uu jiro, xaaladda gobolkana ay sidaan dhaami doonto inta xeere iyo fandhaal aysan kala dhicinin. Laakiin warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha ee Maraykanku waxay leeyihiin xeeriyo fandhaalba waa hore ayay kala dhaceen. Donald Trumpna xilli caanihii ay daateen oo waxba laga qaban karaynin ayuu doonayaa inuu arrinta soo farageliyo, oo markaas Tom Homan baa lasoo diraya. Dhanka kale, daawadayaal, haweeneyda ugu sarreysa Homeland Securityga, Christine Christy aan idhaahdee Noem, ayaa lagu soo warramayaa iyada laftigeedu haatan inay dabka saaran tahay oo markaas ay ku guuldaraysatay falalkan wuxuushnimada ee foolxumada ee gobolka ka dhacaya markaa inay ka hortagto oo ay wax ka qabato. Sidaas awgeedna waxaa la aaminsan yahay iyada laftigeeda in cawda loo jari doono, inkastoo lagu dhawaaqinin. Laakiin tusaale waxaa kugu filan press secretary-ga Aqalka Cad ee Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay war-saxaafadeed qabatay, halkaas warbaahintu ay markaas ku shiileen laftigeeda oo su'aalo adag la weydiiyey. Ayaa su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheedu ma ku raacsan yahay Kristi inay tiraahdo Alex waxa uu ahaa argagixis, oo ahaa ninkii maalmihii lasoo dhaafay la dilay ee markaa kalkaaliyaha caafimaadka ahaa? Waxa ayna tiri press secretary Aqalka Cad ee Maraykanku: madaxweynaha dalka Maraykanku arrintaas ma aaminsana, laakiin in la baaro ayuu aaminsan yahay. Waxaa muuqata inay iska fogeeyeen hadalladii ay tiri ee beenta cad ahaa ee markaas loo aabayeelin karaa ka mid ah.
Who would trust Governor Walz at this point? The man has stood up and encouraged resistance.
Haweeneydaas qofkiini aan hore u arkinin oo sheegtay markaas Alex inuu ahaa markaas nin hubaysan soo weerar tegay, inuu wax xasuuqana doonayey. Arrintaas oo fiidiyoyaashii oo dhan ay Brit Somali TV ka qabtirtay, sidaanu aaminsanahay, ku caddayd inuusan soo weerar teginin. Arrintaanu waxay ku noqotay Donald Trump iyo tiimkiisa fadeexaddii adduunka. Waxaa noo soo socday, khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, dagaalka afka ee aan waxba la iskula harinin ee Donald Trump iyo Ilhaan Cumar, weerar iyo weerar celiska ahaa. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, waxaa ka mid ahaa dadka la tartamayey Chris nin la yidhaahdo oo asaga laftigiisu xisbiga Donald Trump ka tirsan, oo asaguna xilkii iska casilay, tartankii ka hareen idhaahdee, sheegayna in dadka Maraykanka sharcigooda haysta ama ha u dhashaan ama sharci haystaane inay warqado suuqa la marayaan iyagoo ka baqanaya sharcigooda in la weydiiyo. Sidaas awgeed ayaan xilkii iska casilay, gaar ahaan dadka mido laga tira badan yahay ayuu yiri. Waad garanaysaa dadka u badan gobolkaas ee laga tira badan yahay. Waa ka isagoo hadlaya.
Here, defense attorney Chris Madel running as a Republican for Minnesota governor and polling well.
Pulling out of the race Monday in part because the ICE crackdown, which he called a disaster. Not wanting to be part of a Republican Party, he said, that brought a campaign of retribution to Minnesota.
United States citizens, particularly those of color, live in fear. United States citizens are carrying papers to prove their citizenship. That's wrong.
As for Klobuchar, who's still considering jumping into the governor's race to replace Walz, she said quiet.
Amy laftigeedu waa haweeney iyaduna doonaysa in ay markaas ay Tim Walz kursiga ka qaadato xisbiga Donald Trump weeye. Laftigeeda ayaa u aragta howlgalladan ICE kuwo fashila inay yihiin oo markaas loo baahan yahay in wax laga qabto, oo ay markaas ay caddaysay mowqifkeeda, inkastoo ay doonayso kursigaas inay ku guulaysato. Dhinaca aad ka eegtid madaawadayaal, waxaa la leeyahay Donald Trump iyo tiimkiisu waxa ay si weyn ugu fashilmeen howlgallada ICE iyo dilalka markaa arxandarrada ah ay u geysanayaan dad aan haba yaraatee aan hubaysnayn. Intaasoo keliya ma ahan, sida oo kale Ted Cruz oo ka mid ah dadka aad iyo aadka Donald Trump ugugu dhodhow, inkastoo xilligay tartamayeen uu ku tilmaamay, waa Donald Trump, uu ku tilmaamay munaafiq Bible wata inuu yahay ninkaano oo beenlow aan la aamini karayn, waa soo hadalka u dhigaya, ayaa isaga laftigiisu sheegay iyada oo aan baaritaan la samaynin in la iskala boodo hadal oo markaas aan loo aaba yeelanin in administrationka Trump inuu ka fiirsado ay tahay. Sida ujeedada hadalkiisa aad ka fahmaysaana waxay tahay Kristi Noem hadalkii ay ku dhawaaqday inuu ahaa markaas Alex nin hubaysan in arrin la iskala booday ay ahayd oo markaas aan loo aaba yeelanin. Kursigeedu waa liiqliiqanaya ayaa la leeyahay. Gabagabadii gunaanadkii, daawadayaal, Ilhaan Cumar iyo Donald Trump oo aad ogtihiin meesha ay kala joogaan ayaa loo baneeyey fagaaraha Twitterka kadib markii Donald Trump qoraalkan uu halkan soo dhigay. Donald Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu soo dhigay qoraalka hadda hortiina ka muuqda oo uu sheegay markaas in uu Tom u diri doono gobolka Minnesota, isla mar ahaantaasna horey uusan wax luga ugu lahayn Tom howlgallada marka halkaa ka socda, laakiin uu dad fara badan garanayo. Waxa uu kaloo sheegay, "Tom is tough but fair and he will report directly to me," inuu asaga si toosa markaa ugugu soo warrami doono ayuu sheegay. Separately, waxa uu kaloo Donald Trump uu ka hadlay markaas baaritaan socda ee ku saabsan markaas lacag uu sheegay inay tahay 20 bilyan iyo ka badan oo markaas lacagta welfareka ee markaas gobolkaas lagu lunsaday. Mar hore 20 ayay ahayd, mar dhexdaas waxay ahayd 9 bilyan ayuu sheegay, haatan ilaa 20 iyo ka badan ayuu Donald Trump sheegaya. Waxa uuna sheegay markaa dadka violenceka halkaa ka wadaa in ay markaas qeyb ka yihiin fraudkaas iyo wixii dhacay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay wasaaradda cadaaladdu markaas iyo Congressku inay haatan ay baaritaan wadaan ka dhan Ilhaan Cumar, congresswoman, and he puts in quotations "congresswoman", iyada oo markaa cod aqlabiyada kusoo baxday, haddana quotation ayuu gelinaya. Ilhaan Cumar ayuu waxa uu yiri oo Soomaaliya kasoo tagtay iyada oo aan waxba haysanin, iyadoo waxba haysanin kasoo tagtay ayaa naa waxa la sheegay ayuu waxa uu yiri inay 44 bilyan ay milyan ay haysato. Bilyan maahan, afka iga dhacay, waa milyan ay haysato. Waxaa xusid mudan toddobaadkii lasoo dhaafay inuu sheegay 30 inay ahayd, haddana 33 mar kale inuu sheegay, haatan 44 milyan ayuu gaarsiinaya. Waxauna leeyahay hawshaas ayaa socota haatan iyo baaritaan la wado. Ilhaan Cumar ayaa ka daba qaadatay oo waxay tiri, sida kor ku xusun aad arkaysaan, "Sorry Trump, sorry Trump," ayay tiri, "waxa aad luminaysaa," ayay tiri, "supportkaagii is collapsing and you are panicking." Taageerayaashaadii iyo lafdhabarta dadkii ku ahaana waa luminaysaa oo lagaa diga roganaya waxa dhacaya awgeed, in context. Sidoo kalena panic ayaa kaa muuqda, argagax ayaa kugu dhacay, ayay leedahay. Waxa aadna doonaysaa in aad dadka guuldarradaada ka marin habaabisid oo meel kale aad usii jeedisid iyo been aad kusii jeedisid. Dhinaca kale, waxa ay tiri Ilhaan Cumar, in fara badan ayaad iga been abuuranaysay, conspiracy theory, hadalla aan jiranin, warar aan jiranin oo sanadyo fara badan socday oo aniga iga dhan, iyo waxa ay ku tilmaantay baaritaan, investigation, oo iyada laftigeeda quotation sidaad arkaysaan Baaritaankii laygu sameynayey waagii horead xilka haysay iyo hadda waxa socda, ilaa iyo haatan wax la igu helay oo cad ma jiro, ee ciidamadaada kala baxa gobolka. Qoraalada wararkan isdabayaalka ah oo weerarka iyo weerar celiska Ilhaan iyo Donald Trump ayaa, daawadayaal, dad fara badan oo ra'yigooda iyo fikirkooda ay ka dhiibteen, oona doonayn waqti inaan kaga lumiyo, laakiin waxaan shaki ku jiran in budo iyo biyo inoo kala miirmay. Ilhaan waxa ay ku tilmaantay nin taageero lumiyey. Arrintaas haddii aynu yaro dul istaagno, waxaynu ognahay in ka badan 40 gobol oo waaweyn oo Maraykanka, oo 40 kuba kuwii asaga loogaga codeeyey Donald Trump doorashadii sanadkii lasoo dhaafay dhacday, kulligood waxaa muuqata in markaas ay kalsoonidii, yaan oran kalsoonidii, daraasadii la sameeyey inay muuqato Donald Trump inuu afka ciidda sii darsanayo maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, hadday ahaan lahayd immigrationka, hadday ahaan lahayd ICE, hadday ahaan lahayd kobcinta dhaqaalaha iyo haddii ay ahaan lahayd wax kalaba. Donald Trump dhulka ayuu kusii socdaa, taageeradiisii waa sii lumaysaa. Waa meesha Ilhaan hadalkeeda uu daaran yahay, ay leedahay supportkaagii waa collapse garaynaya, panic baana kugu dhacay iyo argagax. Donald Trump hadalkiisa haddii adeegtid, Ilhaan Cumar weerarkan afkaa uu horey ugu hayay wax haatan ugu cusub maahan, horey ayuu weeraradaas uu u hayay, laakiin inay tiraahdo intaas oo sano ayaa baaritaan laygu hayay, wax laygu helana ma jiro, ee meesha kabahaaga ka qaado, ayaa ayada laftigeedu arrin culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Trump waxaynu ku naqaanaa inuu asna markaas gaaska kusii dhago oo uusan joojinin. Ilhaano uma muuqato mid waayahan dib u guranaysa. Marka waxaanu oran karnaa barbarkay ka baxdaaba waa xaggee hadda.